Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kusoo dhawow channelkayga Ayaan Goob Doon oo mar kale isku soo noqod wanaagsan iyo muuqaal kale cusub. Fadlan haddaa igu cusub tahay, soo dhawow, subscribe iyo saar, ka mid noqo asxaabtayda. Haddaa hore iila joogtana, muuqaalkan like iyo saar. Waana mahadsantihiin dhammaan walaalaha ku xiran channelkayga meel walbo aad joogtiin. Waxaan Ilaahay idinkaga rajeynayaa nabad iyo caafimaad inaad ku noolaataan. Asxaabta cusub ee kusoo biirta channelkaygana waxaan leeyahay gacmo furan kusoo dhawaada. Channelku waa channelkiina. Waa mar kale iyo muuqaal kale cusub ama qiso kale cusub. Qisada aan maanta idiin wado waa god sireed ha qodin, haddaa qodidna ha dheeraynin, ku dhici doontida lama oga. Waxay tiri Ruqiyo, ninkaygii daacadda ii ahaa, ijeclaa, qaaradaha midda ugu fog 24 saacadood in ka badan safar iigu soo jiri jiray, aan 4 sano qiyaamay. Waxaan islahaayay tiri, yuusan ku qiyaamin ee adigu qiyaam. Laakiin waxay tiri, waxaan uga qoomameeyey oo uga shalaayay, yaareed yaareed haddii noloshaas dib lagugu celiyo, yaareed inaadan qiyaanteen. Taasna waxaa ugu wacnaayay tiri habaryartey. Qisadayda waxay ka bilaabatay ee dhahde, aniga horta hooyaday iyo aabbahay lama aanan nooleynay tiri. Waxaan ku noolaa Soomaaliya, khaasatan Muqdisho. Waxaan ka imaaday tiri gobolada Soomaaliya gobol ka mid ah. Waxaana u imiday tiri inaan gobolada kusoo noolaa waayey oo aan jeclaa inaan Muqdisho ku noolaado. Walaalahay qaybo kala duwan ayaan waxaan ugu nooleynay tiri Muqdisho, ilaa aniga oo cidda ugu weynaa ayaa habaryartan la noolaa. Waxay tiri hooyadeen kuma aysan nooleyn dalkii hooyo oo waxay tagtay anagoo markaas adigu qaarna ay soo koreen, qaarna weli aysan korin. Waxay go-aansatay inay wadanka ka tagto oo ka tahriibto, oo hooyadan waxay ku nooleeday tiri Sacuudi Carabiya, halkaasay ka shaqaysan jirtay. Aniga marka waxay tiri, maadaama anaga aabaheen uuna watay, aabaheena reer gobol asalkiisii uu ahaa, laakiin hooyo intii ayna haysatay owal aan Muqdisho ku noolaa jirnay, ayaa waxaa dhacday dhahday in hooyo markii ay tagtay oo ay tiri waxaan rabaa inaan soo shaqaysto, adduunyada is hormartay aan hore usii galo. Aniga waxaan go-aansaday tiri anigana inaan Soomaaliya, isla Soomaaliya waaye Muqdisho, inaan soo galo oo gobolada aan kasoo tago. Adigu yaana war idinku daalinine, waxbaan bara jiray dhahday. Hooyaday lacag iisoo diri jirtay. Nolol waxaan ku noolaayay tiri markii la fiiriyo habaryar in ay ahayd nolol aad u camaadsi badan. Habaryar waxay iila dhaqmi jirtay sida shaqaalihii oo kale, laakiin hooyadayoo taleefon mar walba aan kula sheekeysa jiray waxay i dhihi jirtay, hooyo, wax alaala wixii aa u baahan tahay anigaa ku siinaayo. Habaryarta waa sida hooyada oo kale, wax alaalihi wixii ay ii qaba ku tiraahdo u qabo. Aniga laakiin aadaan u hool nacbaay ee tiri. Habaryarna waa aan ka dareemi jiray inay ifuquuqi jirtay. Markaan waxaan ahayay tiri naag weyn, waxaan dhigtaayay tiri mid kamid a iskuullada Muqdisho ku yaalo. Waxaan ahayay tiri dugsi sare. Intii gobolada aan joognana anaga weligeenba waxbarasho la-aan ma aynan noqon, waxbaan bara jirnay. Adigu waxaa dhacdayay dhahday, inta aan ka koobanaha markii loo fiiriyo Muqdisho waxaan ku joognay saddex, laba wiil oo islaan aabba la dhalatay ay haysato, gabar kale oo iyaduna habrar ay haysato, iyo anigoo habrar ay haysato. Adigoo alcumuum yaana war idinku daalinine, anigoo noloshaas ka cararaayo aan aad waxaan ugu hami jiray si noloshan habaryarta gurigeeda ahoo gumaysiga ahoo shaqaalaha ah aan uga baxo inaan guursado. Aad waxaan u danay jiray inaan guursado. Anigoo sidii guurkii u danayna ayaan wiil isbarane. Wiilkii haddaan isbarane, maalin maalmaha kamid anoo iskool ka imaaday, asaguna iskuul uu ka imaaday, oo aan bas isku dhex barane. Kabacdi waxay tiri taleefanadan kala qaadane, waa aan wada sheekaysane. Wuxuu igu yiri waxaan rabaa sanadkan inaan baxo, wadankana xoogaa qalalaasaa ka jiray, marka ehelkayga idiraayo, intay u socotaa? Yurub iyo dhankaasaa u socdaa. Xiriiraan yeelanay tiri, muddaa xiriir lahayn. Kabacdi wuxuu igu yiri tiri ka waran haddii aan iskhudba siraysano oo aan madaxaaga isiisid, aniga waa aan baxayaaye. Markii koowaad waa ka diida, waa ka diida, waa ka diida, laakiinse waxaan isdhahayay tiri maanta hadduu baxo oo Yurub uu tago uu kuusoo dacwoonaa, sida asagaba uu ii sheegay. Xagga haddaan tago ballan waxaan ku qaada inaan kugu tashto oo kuusoo dacwoodo oo aan dee meesha aan ku noolahay aan ku geeyo. Aniga markii koowaad waa aan diiday, la-anoo gurigan hadda aan ku dhibanahay, haddana anigoo ama garoob ah ama ilmo jiidaya waxaan dhahayay dheel ha ugu soo noqon gurigan. Adigu wiilkii markii dambe wuxuu iga dhaadhiciyey In aan ismeher xadno. Waa aan ka ogolaaday tiri. Meel dheer aa la igeeyey, magaaladoo dhan waa la iga kaxeeyey, waa aan isu soo mehersanay. Aniga hadafkayga wuxuu ahaa anigii asaga aan ismehersanama xumee, inaanan nolol la wadaagin, inaanan meel la wada hoyan, maadaama uu yiri madaxaaga isii, madaxaaga kalsooni keliyahaan ka rabaa oo gabar marwaa inaan wadankii uga soo tagtay si aan niyadeyda ugu sheego, sidaasaa u siiye. Aw ninkan asagana go-aankiisa wuxuuba yahaba xabaddan inta ku dheedheeshid oo danta aa leedahay aa ka gaartid, markaa xagga tagtidna caruurta igu salaan dheh. Anigana waxay tiri naag aqli badan oo gaanjibo ah aan ahaayo, waxaan eriyay tiri, dhegeyso, maalinkaad reerkeena usoo gogol fariisatid oo aabbahay iyo hooyada iga doonatid oo la igu kaa ogaado, maalinkaas le ani adiga nolol isugu imaanaynaa. Adigu in badanoo iga xanxanaaqi, iga xanxanaaqi, waa xanaaqi kartaa aan dhahaayay tiri. Lacago isku day inuu igu sasabo, adigu aqiiran isagiyo xanaaqsan oo ninkaan safray tiri, madaxaygina uu haysto. Aniga waagaa igu barya, la iima sheegin in la baxe. Kabacdi meel walba oo aan kala hadli jira baloogaa dhab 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 laigu siiye. Anigi naxdin ay tiri, waagaa igu barye, waryaa ii muslinahee, madaxeyguu wataa. Kabacdiyaa waxaan is iriyay tiri, war jiraba asaaca kaara imaa doonee, shibta ugu kaadi. Kabacdiyaa waxaa dhacdayay tiri, waa uu baxay. Haddii uu baxayay tiri, wuxuu ila soo hadlay bil iyo bar kabacdi. Markuu ila soo hadlaayana bil saan ugu baloognaayo, baloog inta iga qaaday aa 15 beri ku dhowaad fariinteyda waa la fiirinaa. Warisakay soo fur, haddaadan i rabin inaa nabad qabtidoo fariinteyda fiirinaysa waa kuu jeedaa. Adigu kabacdiyaa waxaa dhacday tiri inuu igu yiri, haddama waxaa rabtaa markuu ila hadle, madaxaaga masaasaa soo go-aansatay, adigoo aanan marwo kuu noqon oo aadan guri igeysan, haddaaba noocan igula dhaqmaysid, aboo macaane, madaxayga kaliya isakaysii. Haasuu wuxuu igu yiri, ku siimaya madaxaaga, cirka intuu kuu jiro ii jiraa, xaacir intuu kuu jiro jira. Waxaan eraya tiri, adduunka sharci iyo kala dambeyn iyo diinaan qabnaaye, meelaha inta tagaan iska kaa faqsinaa. Aasu wuxuu igu yiri tiri, weji kale inta la soo baxay, meelaha inta tagaan iska kaa faqsinaa, maalinkaad guursatidee wey guursato aan maqlo, aan waxaan usoo fadhiisanaa in aan aniga ku qabo. Hayaan eraya tiri, labadee ninkii reerka ninkii raayo yaah aa reerka kusoo haraayo, ruqiyaba la ima dhaho. Haddaad maalinkii la iguursado inta soo fadhiisatid aad tiraahdid waa aan qabaa, ruqiyaba la ima dhaho. Waa aan u aamusay tiri, aniga waa iga hanjabaad, guur iyo nin ima diyaarsano, laakiin isagaa ugu hanjabaa. Adigoo alcumuum shibtaan ugu dadaalay tiri, jooq uma dhaho, wuu iska kaysoo salaamaa, wuu ila soo hadlaa, shib aan ka iraahay tiri. Ileen bini aadan shib laga dhaho wax ka fiicanba ma lahan. Alla, waxaan eriyay tiri, ilaahay i jecelaa, alla intuu uur igu ogaado muu maanta saan ii geli lahaa, intuu gabarnimadeyda iyo mustaqbalkayga ku dheelo muu maanta saan ii geli lahaa, asagooba nolol kula wadaaginuuba saan kuu galaahe. Kabacdiyaa waxaa dhacday inuu yiri, iska kee cafi. Maalin inta fariin dheer aa lag jarmoodid inta iisoo qoray, iska kee cafi, qaladaan kaa galay, dembiyaan kaa galay, haye madaxayga isii. Laba dalaaquu qoree. Waxaan eriya tiri, allaha hadduu ala yahay saddexdaba isakay waxay, saddex naag laguma furee, labaan kugu fure. Sidiiaan ku kala faatixaysanay, alxamdulilah yaan eriya tiri. Muddo markay sanad ka soo wareegatay aa waxaa dhacdayay tiri, gabar aa waxay soo degtay xaafadeenna meel aan aada uga fogeyn. Gabadhiiyaan isbaranay tiri. Gabadhii haddaan isbaranay, gabar ayaduna ardayaday ahayd, waa isla sheesheekaysanay. Ninkii sheekadii waxayba isa keen tustayba inay wiilkii taqaano aa mehersaday. Ani waa mehersaday iyo wax ma dhihine, isku iskooleyba ahaa jireenba. Waxay igu tiriyey tiri, ayaa Ruqiyo, wiilkaas familkiisu waa ciddaas iyo ciddaas. Anigu waagaa igu barye. Waxaan eriya tirnaa, wiilkaas qabiilkiisu waa nuucaas mayay tiri. Ileen sheegatuu ahaayo qabiilka uu aniga ii sheegay tiri maba ahaba, ninkan waaba qabiil kaleba. Aniga waagaa igu baryay saadaadko gabadha ileen sirteed uma sheegay mogtahay. Waxaan eriya tiri, balaayo kugu dhacday, oo wuxuu rabay miya inuu qabiil kale uu igu sii qabo, qabiilada laga tiro badan yahay maaragtay, oo ay dhahaan 4.5 oo ii sheegtay tiri.
Oo yacni uu u ahaay qabiilada waaweyn, ilaan qabiil nagama dhamaadee, reer Qansax iyo reer Qurac caddaanahee, oo ii sheegtay tiri. Adigu ninkii sidii aan isku dhaafne baree kadib inuu igu soo noqdo damce, meel walbo uu igala soo hadli karo baloogaan uga dhajiyey tiri, dhig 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 aan ku siiyey tiri. Waa la joogay. Anigii go-aan waxaan ku gaaray tiri nin dambe inaanan aaminin. Allah, waxaan iri nasiib badaniyaa habarirtan karkarka ee 90-ka yaa oomada ooma toob ah kugu gumaysaysa, maa gurigeeda kusoo noqon lahayd hadduu jidka kugu uureeyo? Asad gurigeeda ay waxay ku dhihi lahayd adiga canugaaga isla ureega sikada may ku dhihi lahayd aan eriya tiri. Walla inaa aqli badan tahay. Adigu waa la joogay tiri. Kabacdiyaa waxaa dhacay tiri, gabar aan iskool isla dhigano aan maalin maalmaha kamida ii wacate. Waxay qabeenay tiri allabari ama sab, qof walba suu u yaqaano, adigu qur-aan saar ay qabeenay tiri. Iskoola isla dhiganayna, waa ii wacda, maalin jimce aheyd, qadana gurigeenay rabtay inay usoo dhiibto. Gabadhiyaan la shaqeeyey tiri, habeenkii gurigoodaan seexday. Habeenkii haddaan gurigooda seexday waxaa dhacday tiri, maamo oo meesha joogto islaan weyn ah aa ila dhacday gabadhiyey. Marka waxay ku tiri, gabadhan saaxiibada ah waa la dhacaye, wiilkayga wiil hebel ah oo Kanada joogo aan waxaan la raadinaya gabar ee gabadhan iiga dhac. Gabadhii aaday ii ammaanta, alla gabadhan waa gabar dayibad ah oo kaala araga oo fiican, habreerteedii la nooshaa, hooyaday Sacuudigay jirtaa, sanad hebel ee gobolada ee marka imaatay oo reer Muqdisho ahaa jirte. Saas mi ahaa hooyoy? Hadda gabadha ka dhaadhiciyo wiilkan la rabaa waayahe. Ee sawiradeeda gabadhiyaa lagu dhahaa, aniga waxaas dhan ma ogi, ee sawiradeeda ma i tusi kartaa? Haa, sawiradeeda Facebookayba u saaran yihiinoo Instagramay u saaran yihiinoo meel walbay u saaran yihiinoo waa kaasaa dee gabadhii sawiradeedii. Wiilkii maamadii ay dhashay ay sawiradii tuste. Aa wiil waa iga hele, gabadhaha la igu soo xiruu dhehe. Gabadhiyaa waxaa la yidhi adiga isbar. Gabadhiyaa isoo wacde, naawar ma ogid heblaayoy hee, naa islaan eedda iigu aadan aa waxay ka heshay adiga shakligaaga iyo qaabkaaga iyo kartidaada iyo dadaalkaaga iyo saa howsha u qabanayso, wiilkooda wiilkeeday kula raboote. Anigii waxaan eriyay intuu joogaa wiilka ila rabote? Kanaduu joogaa. Haye hayehe, taleefonkeyga hala soo siiyaan eriyay tiri. Naaway kuu dhactayoo nin dee Kanada joogo. Sanadku markaas wuxuu ahaa inay igu tiriyaan jeclahay 2016 miyaa mise 17, labadaasuu mid ahaa. Adigu kabacdi waxaa dhacay dhahde gabadhii ninkii igu soo xirtay. Ninkii hadday igu soo xirtay dhahde, wuu ila soo hadlay, wuu isu kay sheegay, halkaas iyo halkaasaan ka socdaa, dee hooyadayaa ii kaa jeclaatay, kawara haddaa isbarano, waa arrin fiicanaa idhi. Meeshaa waxaa nooga bilaabatay sheeko shukaansi iyo inaan guur ka wada hadalno. Ninkan wuxuu ku nool yahay Canada, waa dadkii ayagoo yaryar wadanka inta laga dhoofiyey wadamadaas qurbaha la geeyey. Maamadan oo igacloonaysana ayaduna qurbahay ka imaato, waa dadka barafka kasoo cararay. Adugu kabacdi waxaa dhacay tiri, waa isbarane. Wuxuu ii sheegay inuu guurdoon yahay, hooyadiis inay ila gaclootay. Adigu waa u sheegay, waxaan idhi aniga halkaasaan ku noolahay, gabar ardayadoo waxbarataan ahay, guriga habarataya ku noolahay. Kabacdi waxaa dhacday tiri, nin horta wuxuu ii noqday yaa lahaa yaa lahaa, waxay tiri min gacan furnaasho, nin gacan furan. Ila nimanku midna aniga naagta anoo gurigeysanoo xaaskayga ay noqon waxma siinayo uu dhahaa, midna waa nin iska yani iska gacan furanoo gabdhaha wax siiyo. Intii horta waxay tiri aan qadka ka wada hadlaynay, biilaa meel ii saaray tiri, bil walbo waxaa la iisoo dirayay tiri $250. Anigii waxaa noqday tiri khaniyad qaniyad dhashay. Jaamacaddii waxay tiri owel waxaa iga bixin jirtay hooyaday. Waxaan eriyay tiri, hooyo nimca imaate ee lacag maanta wixii ka dambeeya iima soo diraysid. Ninkiyaan bara hooyo, waxay hooyo waxay tiri waa kula rabaa, soo dhawee, waa wiil fiican, waa wiil fiican. Kabacdiyaa waxaa dhacday tiri hooyo haddaan isbara sidii aan ku sheesheekaysane, wuxuu igu dhahay tiri xowliyaan usoo shaqaysanaa, meeshaan isla markiiba inta la iska soo duulo la iskama imaanayo.
Waa kaasaa waayahay. Aniga iyo asaga qadka waxaan ka wada sheekeysanaynay dhahda sanad kaamil ah oo biil uu isiinahay. Kadib waxaa dhacay tiri, waa uu soo ambabaxay, wadankiiuu imaaday. Markaan imaado oo dee guriga hooyaan kusoo degaya, kadib aan guriga adduunyo raadsanaynaa oo idhahay habaryartey oo ala nasiib badanaa, anigoo maqlaynin, anigoo maqlaya laakiin aysan ii jeedin ay leedahay, naa idinku nasiibkaasoo kale gabdhaheeday ku leedahay maa yeelatiin, naa idinku miyaydan calaf lahayn, lacag meelay kala dhigtay weyday. Saas hadde waxay tiri maraba maradii soo baxdo, dahabka gado, wax walbo. Lacagtana waxay tiri hadde naag waxaan ahay guriga hooyadeed aanan joogine, lacagta inta kala dhigto aan maalin faraanti soo gado, maalin dhaga soo gado, maalin katiin gado, yacni lacagta inta isku aruuriyo oo marka qaar ayuu ta galo aan markay ii tuurmato aan waxay tiri dahab ku soo gadaa. Dhagahaygii farahaygu waaba ay buuxaanay tiri, ilaan duruuftu ayadaa dadkaa dhigtaba. Adigu kabacdi waa la joogayay tiri. Ninkii hadda hadduu imaaday waa is aragnay, habeenaa meel casho la ii waday, waa is soo baranay, life to life aa isku aragnay, aada isugu qanacnay. Arooskii xilliga aan qaban qaabinayno aan isku diyaarinay tiri. Haddaan isku diyaarinay, habaryartey naa waad iskala weydayoo waad iskala qaadqaadayoo yaa gurigan waxaan dhihi jiray tiri, markaale gurigan mar haddaan ka tegi lahaa oo guri aan leeyahay le aan geli lahaa aan dhihi jiray tiri. Gurigan waa adiga ka faani jirayoo dee 90-ka dhihi jiray guri aan leeyahay haddaan mar geli lahaaye, naa gabareey waad ka faanfaantay kane adigoo uur leh haygu soo noqon ninkan. Marka waxay dhahday xagga ilmuu ku dhale. Markuu wadanka imaaday oo wuxuu igu yiriyey tiri, kowdii markii aan isbaranaynay wuxuu igu dhahayay tiri, yacni naag inuusan qabin, saasaan ku wada sheekaysanay ani asagana waa laysu keen fasaxe. Inta markuu imaanayay wuxuu igu yiri, abaayooy, gabar waxaa jirta ilmo ii dhashay, laba caruur ah, gabadhaas muddaan kala maqnayn, intaan wada sheekaysanayna anigii adiga oo guurkii aanba ku heshiinay waxaa dhacday in gabadhii aan isku noqonay. Marka hadda anigii adiga banaankaa kala joognaa, gabar aan weji wanaag badan aan kaala arag aan ku bartaa tahay, inaa ku qiyaamo ma rabo. Weliba markaasay tiri wuxuu ii wadaa silsilad weyn oo aniga magaceyga ku qoran tahay oo dibay uu ku dalbaday, mid kaloo weyn ayadan asaga magaciisa ay ku qoran tahay. Aniga waxay tiri horta waa ka naxay naagaan ku laabtay. Awalna wuu ii sheegay inay naagta laba caruur u hayso oo ay kala tageen. Anigii asaga sanadkii aan wada hadlaynay aaba waxaa laygu dhaha waa ku laabtay. Marka ilmahayga aabaa gaalada kala baqaayaa, ilmahayga nin kale intii lasoo dhexgeli lahaa waxaan go-aansada labaduba waa wiilal inaan ku hubsado. Waa kaasaa ogow, hadda haddaadan igu aqbalaynina wanaag iyo ixtiraamaan kugu barto walaashay ata waa kaas. Midaan saaxiibanahay tiri oo garoob ah, weligaa naag waxay tiri aa ka nolol qurxoontaa, waa sheekadii hala tashanin. Midiyaan la tashtay waxay igu tiri naayaa ninkaa naag ma qabo, haa see ku aaminahay tiri, naayaa cirbad ma aragti soo gasho, ilmaha u dhalin, jaamacadaada dhammayso, waxbarashadaada wado. Markaas ani waxaan gelayaa dugsaran ka baxaa, jaamacadaan gelaa, jaamacadaada ku dhammayso 4 sano, dahab ka aruurso, dhaqaale ka aruurso, mar kastana u imaadana baashaas cirbadaha kuugu jirto. Taladeedii aan raacaa leeleh, waa tala fiican. Hadduuba isaguba igu qiyaamaya naag oo beri markuu xagga tago nimanka qurbaha ka imaado, markay wadanka imaadaan gabadha si qurux badan ay u guursadaan, markay xagga ku laabtaanna ani maa itaqaanaayay dhahan, aniga maa itaqaanaa, aniga tiiyaan ka baqaa. Meeshaana habaryartay waxaa igu soo reedanayaa naawaadigii yiri yaa ilaahow gurigaan marle iga wad, naa adigoo urle amaad gurigaan iigu soo noqotaa. Ereygina waa igubaa. Hooyadayna waa u sheegay. Hooyaday waxay igu tiri, hooyo gabadhaydiyey, weligaa iyo allaha in lagu qiyaamo ha rajaynin, adigu lee waxa qiyaamo bal ma hooyaday la tashtay tiri, adigu waxa qiyaamin lilaahi iyo laqdabo hooya meel islama gasho, adigu haddaa lilaahi tahay weligaa wax ku qiyaamo arki maysid. Waayahe aw ninkan waxay tiri guriyo ii sharxe, Uu ii ijaaray gurigu isaga leeyahay maahane, guriguu ii ijaaray. Wuxuu igu yiri tiri, waa aan kuwadaa gabadhaas iyo aniga iskuma qornin ballan. Waxaan aniga waxaan idhaa, boowo, walaalahayaa kala fardhisan, hooyaday Sacuudiya ka qadaamaysaa, aniga haddaa wax ii qabanaysid ahlan wasahlan, nolosheyda kusoo biir, haddaana waxba ii qabanaynina walaalo waqtiga ha iga luminin, wax waa kuu qabanaa hudhaa. Ballan waxaan kugu qaaday inaan dacwad kuu furo. Waayahe, sidii aan ku heshiinay. Guri wuxuu ii sharxay tiri kaala araga. Wuxuu igu yiri tiri, saddexda walaalee kula dhalatay, labada wiil iyo gabadha kala fadhisan, sas markaan u dhaqaaqo keenso, bartaas ku noolaada, waxaa cabtid iyo waxaa cuntidna aniga i weydiiyey. Waayahaan dhahay tiri, dahabuu ii gaday. Waxay tiri arooskayga habaryartii haba tuntee, ayadoo dhoosha sas ciil uga haay oo gabdhaheeda ku dhaga hadlayso aroos. Waxaan irihi tiri, islaantan anigu dhihi maayo arooskii adduunka gurigeeda ha iigu dhigtee, hoteel aan waxay tiri soo kireystay. Aan irihi tiri, labada reerba halkaas isugu imaadaan, hoteel aa la iiga tumay tiri, aroos kaala aragaho wow ah aa la ii dhigay tiri. Kabacdi waxaa dhacday tiri, naagtan waa loo sheegatay xagga jirtay, aniga naag inaan guursado aan abbaay macaanta taladeyda tahay, ayaday ka timid in la isku noqdo. Xaaskayga cusub iyo afaariyada sugan raalli iyo nusay ku tahay, aadayna u jeceshaha. Adigu kabacdiyaa waxaa dhacday aw ninkan arooskii haddaan tumanay tiri, waa aqal galne. Horta waa qof naxariis naxariis badanay tiri. Wuxuu igu yiri tiri, ow waxaa la yiri toddobada gabaraa imaanayso guriga idinla joogeeyo arooskeeda ka bixin oo maxay naga dhex suubine? Uu yiri cuntay noo karin oo aniga adiguna maxaan suubinaynaa? Annagaa cuntadeena karsanayno. Jikada waa laguu galahay tiri. Marka qaar habeenada qaaray tiri, toddoba baabuuraan qaadanaynaa, baabuuruu qaatay tiri, baabuuraan wadanaaya yaa ku arkaaya? Aniga dhaqankii waxaan haystaayay tiri, toddobada guriga in lagu jiro oo maxay dhibee, baabuuraan qaadanaynaa, magaalada meeshaan rabnaa aadaynaaye. Baabuurka habeenkii laygu kaxeynaya tiri, cashaa la isoo siinaa. Qadooyinka qaaray tiri, qada lama karinaayo, soo bax xaggaan kasoo qadaynaynaa. Subaxyada qaar quraac lama karinaayo, soo bax xaggaan kasoo quraacanaynaayo. Maalmaha qaar waxay tiri, anigoo hurdo qorororof dhahaayo aan waxaan usoo kacaya tiri quraacdiioo karsan, jikadiioo nidaamsan. War waxaan ku iri musqusha waa lagu dhaqaaya tiri, wax kale iska daayay. Anigana meeshaana bahashi ii mudantahay tiri, jeeq bahashii aa ii mudan, cirbadaa ii mudanay tiri, haa garabka aa ii mudan. Adigu kabacdi waxaa dhacay tiri, isagii wuxuu ila joogay tiri 2 bilood. Awal wuxuu rabay tiri inuu bil joogo. Wuxuu islahaayay tiri, gabadhu hadday uur degdega kugu qaado bil waa ay kugu filan tahee, bil bas la joog, hadduu Ilaahay wax kaa siina bil kala joog. Bil kaloo ku darsadayoo waxaa ku indha doogsatid oo aawo heshatid aan rabaa inaan kaaga tago. Asaan waxaan ku iriyay tiri, insha Allah waa helaynaa. Hadda meeshaanaa khiyaanadii mudan tahee. Alla aqli xumiyaayey tiri, alla aqli xumiyaa. Adigu toddobadii markaa ka baxne gurigii, ileen guri habareraa ii ahe, habareraan booqane. Lacag wuxuu u geeyey tiri $250. Waxay tiri hadiyadihii adduunyaa u geyne, arooskana toddoba bax in wax la ii keeno uu yiri. Aase habarta aruursate toddoba shay qof lasoo dhibaayo malahuu yiri. Habaryartiyaa waxay tiri shaashku waa laazim, waa la dhigaa, laakiin isagu wuxuu yiri dadka yaysan dhaqan kale u leeyahay, dadka shay aan laga qaadin. Ayadaa aruursato wixii dhan ayadaa qaadatay tiri. Ani gurigeyga waxba lama keenin. Asagaaba galaas bakeeriya ugu yar yiri, anigaa gurigeyga wax walba qabsanaaye, islaamka Ilaahay oo baahan lacaga iima soo qaaraamayaan. Aniga waxaan intaas sanad usoo shaqaysanaya uun taraag iyo baabuur qarnifle u saarnaa, macnaheedu ma ahayn in shaash iyo baati iyo baaquli iyo lagu keenee. Stop dheh waa ihe. Aduu kabacdi waxaa dhacay tiri, anigiyo jaw jacayl ku jiro oo nolol qurux badan oo kaala arag ah aan ninkii iyo farxad iyo reereen ku wada jirno ay labadii bil dhammaatay. Labadii bil hadday dhammaatay tiri, waa uu ambabaxe. Subax subaxyada kamid ahaan waxay tiri iri hadda xaaji macsalaamo, eeraboorkan geeye, meeshaa isku macsalaameyne. Waa aan soo noqde. Wuu isoo wacayay tiri inuu nabad tago iisoo sheegay. Wuxuu igu yiri walaalaha kuwii meelaha ku fadhisanaa Soo celi, soo aruuri, barta keen hooyaa. Sidoo kale i tiri waa nin fiican, boqoraa heshay. Jaamacadaydiyaaba ii bilaabatee tiri, waxbarashadiyaan dhigtaa, biil, ijaar, waxbarashada walaalahay, waxbarashadooda taana taana saas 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 la iigu kala dhigaahay tiri. Maanta haddaan ilaahay tiri biilkaa iga go'ay, dhacdhac waa la ii ogol yahay. Sanad uu maqnaay dhahde. Sanad hadduu maqnaa oo wuxuu igu yiriyey tiri, sanadkan Kenyo aan aadaynaa, Bambaaso iyo meelahaas aan dalxiis u tegaynaa, ee markaan Muqdisho ma imaanaye, halkaas aa isugu imaana, gurigana hadda walaalaha ha isaga sii noolaadaan. Waayahay, gabadh shaqaalaha marka aan qabsaday tiri oo nadaafadii waxaas noo qabanaysay, gabadhii shaqaalahan walaalo u reebay tiri. Sanadkii labaadaa la gaaray yeey, aniga waxaan bootaayay tiri qalabkaygii ilmaha la isaga ilaalaayay. Kenyaan tagayay tiri. Kenya haddaan tagay, dalxiis aa la igeeyay tiri, hoteelba hotel aa la degaa, Bambaasa haddana dalxiis u tagnay tiri. Sidii war waxay tiri adigoo hurdaydid waa naag iyo waa kan iyo sawiro waxaan soo galnay tiri, kaala aragoo aada u qurux badan, Facebookgaygan kusoo xarxardhe. Naagtii horta bulay dhahda labada canug u dhashay. Waxay tiri markuu noqday inaad ifurtid ma ahane, halkaas inta ku dhagtay waa habeenkii xalay ahayuu tagay, dagaalkii adduunkaa ka dhacay asagii. Waxay tiri naagtii hadday isdagaaleen bartii meeshii ku furay, waa anigii asagii keliya. Waa la joogay, sanad kaleu iga sii maqnaa. Aniga waxaan kusoo noqday tiri Muqdisho. Waa uu ii imaade mar alaale markuu ii imaaday markaan wuxuu yiri waa in aan dhakhtar ku geeyo, saan macquul ma ahan, aniga gabadhayda aan qabo sasta aan u guursado, ilmaha hadda iyadaa iska xirta maahane, horaa ilmaha Ilaahay iga siiye, maxaa qaldan? Aniga wadnaha kob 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 oo yiri, aniga sanadkan dhakhtaraan aadaynaa, anigii adiga qofkii wax ka qaldan yihiin waa inaan soo ogaado. Meeshaana waxaan kuugu wataaye tiri bahal maxaa la yidhaahdaa geediya. Kabacdi waxay tiri anigoo isla ceebowdayo fashilantayo amay balaaya kugu dhacdaa. Subaxaa la yiri tiri, subaxyada kamida isdiyaari, waa inaan dhakhtarka aadnaay, saan macquul ma ahane. Kadib maxaa xigay? Ay qiyaamooley Ruqiyo ma meeshii ku fashilantay mise? La soco qaybta labaad.